بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadi. Maanta waxaan dul maraynaa bal wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Saan ognahay, Jimcadii lasoo dhaafay Trump wuxuu u ekaa nin ogol heshiis oo wuxuu lahaa de-escalation, dagaalka waa dhamaynaya, waa soo afjaraya. Sabtidii markii la gaaray wuxuu ku dhawaaqay 48 saacadood oo ultimatum ah: hadday 48 saacadood furi waayaan Hormus, waxaan burburinayaa energy-ga, korontada iyo biyaha ayaan ka burburinaya, korontadaan ka burburinayaa Iiraan. Iiraan waxay kaga jawaabtay: haddaad kaayaga taabatid, Khaliijka oo dhan baan anaguna ka burburinaynaa. Axaddii wuxuu yidhi waxaa noo socda wada hadal. Waa Jimco, dagaalka waa joojinaya. Sabti 48 saac hadday qaadan waayan waa burburinaya. Axaddii wadahadal baa noo socda. Isniintii marka ay dhammaatay, deadline-kii uu dhammaaday, 5 beri baan ku daray. Shantii beri hal maalin markay socotay duqeyn buu bilaabay. Meel loo raaco iyo meel kale baa la garan laya. Waa adkaaday dagaalka, waa ku guuleystay. Waxaa hadda breaking news ah oo aada loola yaabay, fadeexadna ah, ay qortay New York Times, Trumpna uu xaqiijiyey shir jaraa-idu hadda uu bixinayo, su-aal lagu weydiiyey, in Maxamed bin Salmaan uu kala shaqaynayo, uu ku push garaynayo Trump inuu dagaalka sii wado. Aragtidaa waxaa iyaduna qabta Israa'iil. Israa'iil oo qabsatay ilaa dhowr wiigoo dambe inay sii socoto dagaalku ay rabto. Sababtay u rabto maaha inay Iiraan ka adkaanayso, ee waa inay qabsanayso dhul Carbeed oo ay Lubnaan in badan oo ka mida ay gacanta ku dhigtay, haddana burburinayso xaafad weliba aada u qurux badan. Intay burburiso, baabi'iso, ay qabsanayso oo ay buundooyin jarayso oo dalkii kala googoynayso. Intay ka qabsanayso Lubnaan dhul fiican in la dagaalku sii socdo oo aan la heshiin. Maxamed bin Salmaan marka wuxuu ku dhaqmayaa waxaa la yidhaahdo hypocrisy ama munaafiqnimada. Korna waxbuu u sheegayaa ummaddiisa, wuxuu u sheegayaa dagaalka hala joojiyo, hoosna wuxuu ka wadaa laalaab, sida uu caddeeyey Trump su-aal la weydiiyey, dagaalku nagula jiraa buu yiri. Imaaraadka isagana dagaalku nagula jiraa buu yiri. 2-3 beri ka hor waatay soo baxday Imaaraadku inay iyaguna dalbanayaan in dagaalka lagu sii wado Iiraan ilaa awooddeeda la tirtiro. Dhinaca kale, Iiraan gebi ahaanba waxay diiday inay aqbasho wadahadal. Waxay tiri been wey, waa fake news. Markii uu madaxweynaha Maraykanku sheegay, waxaa u jawaabay baarlamaanka guddoomiyihiisa Iiraan, wuxuuna yidhi warka uu sheegaya waa fake news. Waxaa ku saaray markii uu yiri 48-dii saac ay dhammaatay, uu yidhi 5 maalmood baan ku daro, wadahadal baa noo socda, meel fiican maraya, ayaa waxay duqeeyeen Bushehr nuclear powerka agtiisa, banaankiisa, xerada gudaheeda. Laakiin waxay sheegtay Iiraan inaan wax financial damage uusan dhicin xagga dhaqaalaha, dhibaato dhaqaale inaysan gaarin, dhibaato bini aadanna aysan gaarin, dhibaato technical ah ama qalabkii iyo shaqadii socotayna aysan gaarin, oo aysan waxba dhibaataa geysan qaraxaasi, laakiin uu yahay in lasoo weeraray. Ruushku way caddeeyeen arrintaa. Waxay dhaheen ciidan waxaa noo jooga meesha, injineero iyo shaqaale. Shaqaalaha iyagii injineerada iyadii waxaanu kala baxaynaa meesha la yiraahdo Bishaar. Bashaar kadib Iiraan waxay madaafiic ooda kaga soo qaaday Talaabiib centralkeeda. Waxay duqaysay building-mo aada u tiro badan bay burburisay oo dhibaato u geysatay. Sidaa waxaa sheegay NBC News iyo Aljazeera. Waxay kaloo caddeeyeen ilaa toddoba qof inay ku dhaawacmeen, qof dhintayna way sheegeen, iyagumaba dhintaan. Toddoba qof baa ku dhaawacmay, guryo dhan baa dumay, dadba kuma jiraan, lagamana cidina kuma dhaawacmay. Hal naaga waxay ku dhaawacantay bay dheheen meel u dhow dhinaca Jordan, Golan Heightska.
Oo dhaawac khatara gaartay. Laakiin waxay sheegeen CBS oo gabadhaa dhaawaca sheegay, waxay kaloo sheegeen inuu gebi ahaanba fail garoobay ama fashilmay difaacii cirka Iiraan ee Israa'iil, oo ay iska soo gelayaan madaafiicdu, ay iska soo daadanayaan, dalaq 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 soo leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dhaqaale ahaan Israa'iil inay u burburtay, bishiiba 12 bilyan oo dollar oo khasaare ah inay gashay oo ay ku socoto. Waxaa la weeraray iyada sidoo kale nuclear sitekoodii baa la weeraray oo dhaawac loo geystay. Dhanka kale, Qatar waxa ay sheegtay inaysan ku jirin dagaal, ayna diyaar u tahay siday ula heshiin lahayd Iiraan, sababtoo ah ay tiri waa dad wada nool oo wada degan oo Ilaahay isku meel ku beeray. Way isku khasban yihiin inay wada hadlaan, coexistence, labada qoloba inay noolaadaan oo la wada noolaado in laga wada hadlo waa daruuri. Halkaas waxaa ka soo baxaysa wadamada Khaliijka ah oo hadda uu u dhaartay Iiraan ay u dhaaratay. Waxay ka reebeen Cumaan lixda wadan ee Khaliijka laisku yahay, GCC ga. Cumaan kuma jirto, laakiin shanta kale isku dareen. Waxaa soo bixi doonta in Qatar laga reebo oo ay Qatar ka harto, maadaama ay diplomatically ay leedahay anigu waxaan rabaa heshiis, publicly ay u leedahay heshiis baan rabaa. Waxaa dhici karta in laga reebo. Dhinaca kale, Maraykanka awooddiisi waa la tijaabiyey. Diyaaraddu ku faani jiray oo dhihi jiray ishu ma qabato, raadaarku ma qabto, waa la duqeeyey oo F-35 ahayd. Waa diyaaradda hadda inta shaqaynaysa diyaaradaha ugu sarreeya oo fifth generationka la yidhaahdo, qeybta Maraykanka oo haddana ugu badan tira ahaan wadamada caalamka oo dhan, sida Yurubiyaanka iyo wadamo badan oo ka mida wadamada lacagta leh, sida Imaaraadka, Morocco, Israa'iil, diyaaradaha isticmaalaan oo ku faanaan, Sacuudi Arabia, waa F-35. Haddii F-35 marka la duqeeyey oo la beegsaday iyadoo la isticmaalayo infrared heat sensor, kulaylka mid sense garaynaya ama dareemaya kulaylka, isbedelka kulaylka, oo sidaa wax ku arkaya, halka raadaaradii la isticmaali jiray laga guuray oo dhanka kale loo la aaday, maadaama ay yeelatay oo la yiri waxaa hadda interested ku ah arrintaas, waxaa interested ku ah oo aada u xiiseynaya Ruushka iyo China inay ogaadaan qalabkan ay samaysatay oo ay ku heshay diyaaradda ku qabatay Iiraan. Waxaa aada u xiiseynaya oo raba inuu helo labadaa wadan oo raba inay diyaaraddaas ka difaacan. Marka fifth generation waa tan ugu sarreysa. Six generation baa ka sarreysa, laakiin weli six generation functional ma aha. Sevenkana prototypekeedii baa socda, bilowgeedii, ka wada hadalkeedii, designkeedii. Six generation waa 47, F-47. F-47 prototypeka bahalka la yiraahdo ama tii sampleka ahayd waa la duuliyey oo hawada way martay, laakiin weli inay howl gasho oo si military u howlgasho ma bilaaban. Macnaheedu maxay tahay? Diyaaradda ugu sarreysa Maraykanka oo uu ku faano oo ugu khatarsan baa la duqeeyey. Waxaa kaloo la duqeeyey raadaarada adduunka ugu caansan, midka la yidhaha FPS 132 oo Qatar ay xabad gadatay, hal xabana uu Jordan yaalay, inta kale adduunkao dhanna ay yaalaan gebigiisaba 16 xabo, inta kalena ay Maraykan yaalaan, xabad Yurub yaalla iyo inta kaleoo Maraykan taalla. Labadii banaanka jiray waa la duqeeyey, Qatar iyo Jordan labadaba waa la duqeeyey. Wuxuu awoodi karay inuu ogaado 5,000 oo kilomitr oo 360 dhinac walba ka xiga, gees walba ka xiga, inuu ogaan karo oo markaa uu sheego qalabka difaaca. Hadda qalabkii difaaca oo THAAD iyo Patriot iyo waxay noqdeen baa la yidhi wax indhala oo aan haysan cid u soo sheegta waxa ku soo socda. Waxaa kaloo la sheegay dhinaca dhaqaalaha iyo dhibaatada gaartay oilka iyo Hurmus xirnaantiisa. Ogaada, Hurmus madaxweynuhu wuxuu ku bilaabay Trump, haddii Hurmus ay taabtaan aakhiraan u diraya. Waa taabteen, waa xireen. Hadday furi waayaan aakhiraan u diraya. Waxba waa qaadi waaye. Wuxuu dalbaday NATO oo yiri iisoo gurmada iyo adduunkao dhan. Waa la diiday. Wixii oo dhan buu cay ka buuxiyey. Uma baahni buu yiri, keligay baa furaya. Ayadana waa shaqayn weyday. Ultimatum buu u qabtay hadda 48 hours oo ku ekaa Isniintii, iyaduna waa shaqayn weyday. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay faataa bakle Bootaale iska bootee, hadalkaagu wax macnaa ma leh. Arrintaasi waxay soo dedejinaysaa in laga aamin baxo awoodda ay America sheegato, in laga aamin baxo, in la ogaado America la iska dhicin karo, inay wadamo badan oo lacag joogta iska siin jiray ay lacagtoodii ka joojiyaan, sida Khaliijka oo kale, inay noqoto in dib looga wada hadlo oo dib looga fakaro dagaalkan markuu dhammaado, in dib looga wada hadlo. Super power wax la yidhahdaa ma jiraane. Yaa horta waxaa hadlayey oo israadsanayey Canada oo abaabulaysa, waad aragteen waxa la yidhaha middle powers, oo tiri waxaan u baahannahay wadamada awoodda dhexe leh sida Canada, Australia, Jaban inaan iskaashanno oo aan samaysano gaashaanbuur. Adduunkii marka isbeddel run ah baa ka dhacay oo ay keentay Iiraan. Iiraan waxay sababtay adduunka inuu isbedelo. Israa'iil iyaduna waxay rabtaa inay America miiddii ugu dambeysay ka dhuuqdo. Waxay og tahay Trump kadib inaysan waxba ku yeelanayn awooda America, laakiin hadda iyadoo ay leedahay waxay rabtaa inay jaaniskan ka faa'iidaysato, u isticmaasho awoodda America ay leedahay oo dhan, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay ciidan iyo hub military hadday tahay labadaba, inay u isticmaasho inay burburiso, inay qabsato, inay yeelato, inay ka adkaato wadamada Islaamka ah, gaar ahaan wadamada Carbeed, kuwa hadda la shaqaynayo Sacuudigu ka mid yahay. Targetka koowaad wey. Waxaa khasaare weyn uu soo gaari doonaa wadamada areada degan, Syria iyo Lubnaan iyo Masar. Saddexdaba in la qabsadaa la rabaa. Weliba Masar waa laga warwareegayaa maadaama ay ciidan xoog le leedahay, waa laga leexleexanayaa. Kuwan kalaa la rabaa in lagu bilaabo. Waxaana lagu wadayaa inta uu Trump joogo, waxaa lagu wadayaa isballaarinta Israa'iil ay isballaarinaysa inta Trump joogo, Netanyahuna joogo. Shaqadaani sidaasay u soconaysaa. Waxaa kuu soo haray Iiraan. Iiraan waa guulaysatay. Intii laga rabay laba qodob un bay ahay: inaan maamulkeeda la burburin oo dowladdeedu shaqayso si kastoo loo laayo oo madax loogadaa. 15 madax ah baa laga dilay oo uu ku jiro imaamkii ruuxiga ahaa. Weli waa shaqaynaysaa. Nidaamkii inuu ishaysto iyo inay isdifaacdo, dhibaatana geysato. Waana isdifaacday oo cirkeedii diyaarado badan bay soo riday oo Maraykanku uu qarinayo in badan. Maraakiibtii khatarta ahaa oo uu ka mid ahaa SS Ford oo la dhihi jiray meeshay soo galaan iyagaa iska leh oo badaha Hurmus baan dhigaynaa, dhexdiisaan dhigaynaa, lagu booteynayay, minimum wuxuu u jiraa baa layihi midka ugu dhow 1,100 kilomitr. Hadda wuxuu ka hadlayaa Trump ciidan lugta abaan gelinayaa, 3,000 oo elite ciidan, macnaha commandos, kuwa special forceka ah oo la rabo inay muqaamaro iyo magaranaysa ismiidaamin ku galaan Iiraan baa la sheegay in la diray oo hadda la dirayo. Nin retire general ah oo yaqaan Iiraan iyo kasoo dagaalamay meelahaasoo dhan yaqaan wuxuu yidhi waa suicide, waa ismiidaamin laga yaabo inay ku dhammaato hostage in lagaa qabsado, ismiidaamin in lagaa qabsado maxaabiis Maraykana oo gacanta lagu dhigo ciidankaas ayay u badan tahay. Saad ogtihiin, Caraqji oo ka hadlayey oo ay wareysatay NBC oo la yidhi ciidanka Maraykanka boot lug idinku soo gelaya ka waran, wuxuu yidhi maba la heli kara jaaniska, waa sugaynaa, waana meeshay ku dhammaan lahaayeen. Oo ka biqi maysaan miya? Baqdin iska daa warkeedu yidhi, waa sugaynaa, waa u diyaarsannahay, weligayaana ogeyn inay noo soo socdaan, marka waa kasii taxadarnay, diyaar baanu nahay. Waxaa kaloo laga quustay, hadda waxay maraysaa bini aadamnimadii in la weeraro oo la yidhaahdo biyaha iyo korontadan dalka ka jaraynaa. Ujeeddadu maxay tahay? Dadku inuu kaco. Waxaa la arkay dadkii oo gebi ahaanba raacay oo la dareena dadkoodii, dowladoodii la dareena. Khumeyniga dilkiisiina wuxuu keenay backlash xun. Way dhici lahayd hadduu isagu nool yahay inay waxaa dhici kari lahayd helaan dad mucaarada. Marka inay hadda beegsadaan meelihii bini aadamnimada, sida noloshii asaasiga ahayd, sida korontada iyo gaaska iyo biyaha, waxay kutusaysaa inay desperate yihiin. Maxaa yeelay ciidanka iyo awoodda Iiraan waa decentralized. Macnaheedu maxay tahay? Meel gaaro ay yaalaan oo loogu tegayaa ma jiro. Dhulka hoostiisay ku jiraan. Xaggee ku jiraan? Wadanka oo dhan. Wadanku intee la egyahay?
Waa dhul iska weynaaday, three times buu ka weyn yahay gobolka Texas la yirahdo oo America ugu weyn. Marka waa dhul weyn oo aan wadan aada u weyn oo aan cidina. Midda kale, buuraley aada u tiro badan leh iyo jungle, waxaasoo dhan baa hoostooda waxaa ka dhisan warshado. Haddii mid la duqeeyo, 50 kalaa shaqaynaya, mid cusub baaba la furaya, meelo cusub baa laga furaya. Dhulka hoostiisayba degan yihiin, wax madaafiicoo gaarayaana ma jiraan. Marka intii laga rabay Iiraan iyo ka badanba way haysaa. Israa'iil wax aysan filayn bay la kulantay, ilaa Netanyahu intuu soo istaago. Hadda waxaad aragtaan Twitterka iyo gala, waxay ka sheekeynayaan kulligooda, qorayaan, kulligood waxay wada qorayaan bini aadamnimadaa lagu xadgudbay, civiliankiibay attackaysa. Waa qolada caanka ku ah inay massacre iyo genocide ay maalin walba ay ku hayaan dad shacaba oo caruurta ay toogtaan, caruurta inay toogtaan oo yirahdaan waa militants. Hal sano hal bil qofkii jira waa dambiile. Xataa one day qof dhashay inay korontada ka damiyeen oo ay masaakiintii, ilmihii yaryarkaa oo isbitaal ku jiray ay xataa duqeynayeen. Tortureka familyga intay ku sameeyeen torture, odagiibay torture garaynayeen. Ilmo yara oo ag yaalla oo ag jooga ilmihii baa sigaar lagu damiyey oo lagu dhejiyey, meel walba lagaga dhejiyey. Kuwaasa waxay ka hadlayaan bini aadan, bini aadan. Waa laysla kululaaday, baashi waa soo kartay. Nin baa laga sheegay baalal yare waa ay soo karay, arrintii waa soo kartay Israa'iil. Waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala in lagu kala bixi doono dagaalkan. Intii laga rabay isaan sheegay way samaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nasriga leh. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Imisaa laysu soo bahaystay qolo yar oo Ilaahay awoodiisa iyagu guulaystay oo laga adkaan waayay. Ina alarda lilah, Ilaahay baa arlada iskale. Yurithuhaa man yashaau min cibaadii, cidduu doonu dhaxal siiyaa oo addoomihiisa ah. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cirib dambeedkana waxaa le kuwa isaga ku xiran oo ka baqa. Waxaan rajaynaynaa muslimiintu inay victorious noqdaan oo guulaystaan. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wax soo kordha